Waxaana wanaagsan saaxiibadana qaaliga idilkii meel kastoo aad joogtaan, halkani waa Calanka Wararka. Qaybtan waxaanu ku eegeynaa waan ciidanka AUSSOM ayaa qorshuhu u yahay inay isaga baxaan gudaha dalka Soomaaliya. Arrintan waa la xaqiijiyey ka hor December inta uusan Maraykanka iyo xulafadiisa aysan markaasi joojinba dhaqaalaha, ayay Midowda Africa isla qaateen go-aanna in si deg deg ah loo daadgureeyo ciidankooda, maadaama xilligan uu ka go'ay saadkii sida cunadii, caafimaadkii, hubkii iyo waxyaabihii kale ee daruuriga ah, taasoo keentay in ciidanka AUSSOM meelo badan oo ka mid ah koonfurta Soomaaliya in xilliga kan ay ku haysato dhibaato nololeed, kuwaasi oo sahaydii ay ka go'day. Waana sababta keentay in si deg deg ah ciidanka AUSSOM loogaga daadgureeyo gudaha dalka Soomaaliya. Xerada Xalane ee magaalada Muqdisho waxaa loogaga yeeray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya saacadii lasoo dhaafay, waxaana wakiilka Midowda Africa ahna madaxa howlgalka AUSSOM uu u sheegay madaxdii uu la kulmay ee Villa Soomaaliya in ciidanka AUSSOM ay xaalad khatara xilligan ku sugan yihiin oo aysan sii sugi karin xitaa inta laga gaaraya bisha December. Sidaa daraaddeed dowladaha ay ugu horeeyaan Uganda, Burundi iyo kuwo kale ay dhowaan weliba bilaha soo dhow ee gudahood ay ciidankoodu kala baxayaan gudaha dalka Soomaaliya. Arrintan dowladda Soomaaliya ee madaxleedkeeda dhammaaday si weyn ayay niyadjab uga muujinaysaa, iyadoo Midowda Africa marar kala duwan uu ka digay kabixitaanka ciidanka AUSSOM ee gudaha Soomaaliya khatarta argagixisada ee markaasi xigi karaysa. Siyaasiyiinta oo darasa arrimaha siyaasadda waxay leeyihiin Soomaaliya waxay halis ugu jirtaa wax la mid a wixii ka dhacay dalka Afghanistan. Maraykanka oo si weyn uga carooday siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud ee Turkida uu iskugu dhiibay ayaa loo badinayaa in arrimahan ay dabcan ku lagu leeyihiin. Aragtida siyaasiyiinta ayaanu eegaynaa. Falanqeeye Maxamed Xaadir Nuur ayaan wax ka weydiiyey arrimahan taagan.
Dabcan Soomaaliya waqti dheer ayay adduunyada taageeraysay, lacaga aad u fara badan ayaa lagu bixiyey, xilliyo kala duwanna waxaa la siiyey taageero ay u xoog badan tahay midda amniga iyo midda soo kabashada dhinaca dhaqaalaha iyo dowlad dhiska. Nasiib darro, 2012-kii markii dowladda Soomaaliya ay ka baxday kumeelgaarnimada, 5 sano kadib waxaa adduunku rajeynayay in Soomaalida ugu yaraan ay amnigeeda isku filnaan doonto. Nasiib darro, laakiin maanta oo 16 sano aan hadda 14 sano aan cagaha sii gelinayn oo 2026-ka maanta aan joogno, ma jiraan yani hanaan Soomaalidu ay ugu baxeyso wixii laga caawinayo amniga ugu horeyso. Ma jiraan dhaqaale laga shaqeeyo, ma jiraan dowlad dhis wanaagsan oo laga shaqeeyo. Soomaalida waxaa dhaqan u noqday 4 sano kadibba in qolada meesha ay kursiga kortaa ama meesha fadhiisataaba in si qasaba iyo xoog looga daadajiyo oo doodo iyo dagaalo badan lala galo, halkii bedelkeeda wax badan la qaban lahaana lagu waqtiga lagu lamiyo sidii qof walba kusii joogi lahaa. Taa waxay keentay marka adduunka inuu ka raja dhigo taageerada uu siinayo iyo sida uu garab taagnaana uu ma iska sii hilmaamayo. Adduunka wuxuu isweydiinaya sababaa ay ku dhici karaan ay ku dhicin in muddo intaas la eg aan xataa lagu guulaysan wax yar oo horumara, ama xagga amniga ha noqoto ama xagga dhaqaalaha ama xagga siyaasadda intaba, oo shalay meeshii 2012-kii la joogay ilaa maanta halkii la taagan yahay. Meelo yaroo horumar laga sameeyaa jiro sida caasimadda iyo wax lamida, laakiin baaxaddii loo baahnaa amniga Soomaaliya runtii lama gaarin. Ciidamada loo tababaraa, waa loo qalabeeyaa, dhaqaalaha loo siiyaa, haddana waxaa la awoodi la'yahay in maanta xuduudaha Soomaaliya ay soo xiraan. Marka arrintaas waxay keentay in adduunku u arkaayo in Soomaalidu aysan ahayn dad u diyaarsan inay waxaan ama xaaladdan ay ka gudbaan. Tiimanka ama kooxaha isbedelaya kursiga qabsanayeen oo dhaqan u tahay inay lacag ka sameeyaan oo ay ka dhigteen mashruuc ama meel ganacsi oo lacag ay ka faa'iidaan. Marka maanta waa arrin xun oo laga xanuunsado waaye. Adduunka wuxuu maanta uu faarujinaya ama uu sheegada inuu faarujinayo taageerada uu Soomaalida siinayo, taasoo marka waxa dhici doona Ilahay baa naga yaqaan, laakiin rajada marka noocan ay tahay oo kale aad baa runtii loogu welwelaya. Marka kolley way sheegeen oo meelo badan ay ku sheegeen, Maraykankana ugu horeeyo oo horboodaayo. Mana jira hadda ilaa hadda dowlado banaanka usoo baxay oo taageeraya oo dhahaya waxaan annaga bedeli doono. Ma jirto dhaqan siyaasadeed ama mid amni oo dowladda Soomaaliya ay diyaarinayso waxaan ugu gaasha badiil ugu keenayso waxyaalahaas. Marka cadadka aan isku daro, waxaan filanahay rajada Soomaaliya xagga amniga iyo dowladnimada Soomaaliya runtii haddii sidaan ayadoo xaaladda tahay gacanta lagala baxo, mustaqbalka Soomaaliya waa loo yaabi doonaa. Waana ishaaro aad aan ugu xunahay waaye inay dhacaan aan rajaynayn. Marka mas-uuliyiintaas waxaa qaadanayo kooxihii isbebedelayay ee dalka mas-uuliyaddiisa lagu aaminay ee ummaddan yani ka dhigtay maaragtay maqaalin ay ku ugaarsadaan oo dhaqaalihii yaraa wax lagu horumarin lahaa Ee qasnada ku shubanayo, lacag ka samaynayo, tujaarnimo, tujaarul xarbi ku noqonayo ayaa aad isqaadaya. Marka nasiib darro weynaa socoto. Soomaaliyana runtii waxay ku jirtaa waqti ugu adkaa uguna xasaassanaa. Marka xaaladaha noocaana si guud iyo si gaar ahaaneedba runtii weliba gooniya leedahay.
Dabcan, sidaad xustay oo ilaa iyo haatanna aana muuqan dhinac kale iyo qorshe kale oo bedelaya AUSSOM, ilaa iyo haatan ma muuqdo, fafaalaheedana ma jiro. Marka dadku waxay isweydii karaan, dalka oo sidan khilaaf uga jiro, haddii AUSSOM ay sidaa ku baxaan oo ururadii hubaysnaa sida Shabaabkuna ay dhisan yihiin weli oo gobollada qaar ay weli ku xoogan yihiin, xaaladda halista ah ee ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimaduba wajihi karto, maadaama nidaamka waqtigiisa dhammaaday ee Madaxweyne Xasan uu ugu horeeyo, dhinac kalena khilaaf uu kala dhexeeyo maamulada qaar iyo qeybaha mucaaradka oo doorashooyinka dalka ay ka mid yihiin. Arrinka maxay kula muuqataa?
Dabcan waxa keliya dadka Soomaalida dhegahooda kusoo dhacaya waxa weeyaan inay khatar amni darro oo xoog badan ay jirto. Sax waayo, Soomaaliya waxaa ka dagaalama kooxdan caqabad ku ah nabadda Soomaaliya, muddo dheerna ka dagaalamayeen. Awoodooda bacdamaa lala dagaalamay oo meelo badan lagula dagaalamay, haddana yani sidii la rabay awoodooda waxba xoog badan iskama bedelin. Dabcan haddana dagaalo ayaa lagula jira oo dowladda Maraykanka iyo adduunyada ay ku kaalmeynaysa dowladda Soomaaliya. Laakiin xaqiiqada waxay ahayd yani kuma filna amniga Soomaaliya in yani intaas la sheego. Waxay ahayd in ciidamo tayo leh, qalabaysan oo agabkooda iyo waxay u dhamaystiran yihiin oo awood u heli kara inay xuduudaha oo dhan Soomaaliya ay soo xiraan in la diyaariyo, tiina ma lahelin. Marka haddii hadda xaaladdan maanta aan ku jirno oo muranka siyaasadda taagan yahay oo muranka doorashooyinka uu jiro, Soomaaliduna ay hadda xaaladooda sii liidanayso, culeysyo badan oo dhinac walba ay taagan yihiin, haddii maanta adduunyada Soomaaliya faraha kala baxo, runtii arrinta la filan kara ama la saadaalin kara waxa weeyaan arrin aan wanaagsanin. Marka waxyaalo badan way dhici karaan, inkastoo dadka Soomaaliyeed ay yani marmarka qaarkiis ay yihiin dad adkeysi u leh xaaladaha qaarkiis, laakiin systemka maanta jooga ama dowladda maanta joogta ay cidina maaragtay kuma qancin karto in yani waxa ayaga ay rabaan ay difaacaan. Sababta keentay in maanta aan la guulaysada ayaana kooda ka tahay. Laakiin Soomaalida markay wax walba u gacan marnaadaan oo xaquuqdooda iyo noloshooda loo yimaado, dabcan xaq bay leeyihiin, waa isdifaacayaan, nabadoodana way samaysanayaan. Laakiin anigu mid baan aaminsaneyn, hogaamiyaha waqtigiisu dhamaaday hadda Soomaaliya ka talinayo, haddii uu sii joogo Soomaaliya khatarteedu way sii cuslaanaysaa marmar ka dambeyso. Taariikhda waa markii ugu horreysay adduunyada ay sheegaan inay gacanta kala baxayaan wixii dowladda soo dhisaayo. Marka haddii hadda uu sii joogitaankiisa wuxuu sababi doonaa in waddanka Soomaaliya uu xaaladiisa faraha ka baxo. Marka waxaan qabaa in Soomaalidu ay isku tagaan, dadka waxgalka ay wada hadlo, in la wada fadhiisto, bal xaaladan khatarta dhinacii laga aadi lahaana laisla go'aamiyo. Marka Soomaaliya waddan xora waaye, waddan amnigiisa isku filan dadka Soomaalida waa yihiin, laakiin waxay u baahan yihiin keliya dhiirigelintii iyo abaabulkii iyo wacyigelintii iyo dadkii awoodda u lahaa howlaha noocaas inay hogaamiyaan in la adeejiyo. Waxaan qabaa markaas rajadu ma xumaanayso. Marka sida hadda ay wax socdaan dabcan ama xaaladda hadda la kala taagan yahay oo madaxweynuhu hadda uu raba inuu iska sii joogo, dhibaato badan ee dalka ka jira, maamulada ay maqan yihiin, xabad magaalada laga dhex ridaayo.
Waaya,
Anigu aragtidaasi aragti qurux badan maaha, rajada Soomaaliyana ma qurux badnaanayso. Haddii AMISOM ka baxaan ama amniga Soomaaliya taageerayaashooda ay gacanta kala baxaanna, khatar amni oo xoog badan ayaa la filan karaa.
cadaadisyadan reer galbeedka ay wadaan ilaa iyo Midowga Afrika go'aanadooda ay dadejinayaan, ma loo sababeyn karaa in nidaamka waqtigiisa dhammaaday ee Madaxweyne Xasan ugu horeeyo inaanay iyagu si dhab ah u qaadan baaqyadii beesha caalamka, sidaa darteedna ay dhinacyadan u sameynayaan oo reer galbeedka ugu horeeyaan ee cadaadis lagu dareensiinayo Villa Soomaaliya xaqiiqda dhabta ah ee kusoo wajahan?
Dabcan cadibta laba aragti ay isdhinac taallo. Adduunyada way qiimeynaya xaaladan oo sanadihii 4 sano ka hor waxaa dhacday khatar noocaana oo dalka qalqal geliyey oo xaalado badan oo Soomaaliya amnigeeda culeys ku keenay oo dadka Soomaaliyeedna ay ka qaxeen. Isla 4 sano kadib isla wixii shalay Xasan ka dagaalamayay ayuu isla asagii sameeyey. Marka adduunyada ma aqbalayso dhaqanada noocaasa oo ku dhisan danaysiga iyo maaragtay waxyaalaha qorshe la'aanta ay sameynayaan. Dabcan dowladda waa la ixtiraamay, waqti 4 sano haysto, 4 sano waa ka dhamaaday. Laakiin hadda waxaa muuqata in laba arrin midkood lagu cadaadinayo. Mid waa inay waxa uu dowladdan waqtiyada dhamaada ka shaqeynaya ka tanasuso, dalkana doorashada sida ogolyahay ay aadaan. Hadday taa diidaanna in la yidhaahdo isku filnaada oo waddanka loo faarujiyo.
Marka haddii taa dhacdo, tiimka hadda kula Soomaaliya xukumaan hadday dal iyo dad jeclo ka hayso, yani Muqdishada hadda ku noolnahay waxa ka dhacay kama dhicin. Mararka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed waa loo isxan samayn lahaa, dadka Soomaaliya waa la dhegeysan lahaa, Soomaaliya waxay heshiis ku tahay laga shaqayn lahaa. Marka iyagu un waxay ka taagan tahay xaggi ama ku cuni ama ku xiibey, oo natiijada marka ugu dambeysana waxaa waaye haddii ay sidan kusii haysan karaan oo waddanka ay dadka iyo dalka ay maaragtay ugu sii macaashi karaan ay sii joogaan, haddii khatar ay dareemaanna diyaarad ay ka raaci doonaan. Marka shacabka Soomaalida looga baahan yahay in yacni jiritaankooda iyo badbaadadooda ay xoogga saaraan kana hortagaan waxa caqabada ku ah. Waxaan ugu horeeya tiimka maanta jooga in dalka laga daadejiyo oo ummad isbeddel saxa ee keeni karta dalka loo raadiyo lagana shaqeeyo midda taa haddii la helo, adduunyadana way taageera, Soomaaliya hore u soconaysaa, taageera Soomaaliya hore u soconaysaa.